Dowladda hoose ee magaalada Qardho ayaa joojisay dhul si sharci darro ah ay u calaamadeysteen dad shacab ah, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Girow oo ku sugan Qardho.
Dhulkan oo horey u calaamaysteen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa ku yaala duleedka bari ee magaalada, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Dhulkan ayaa dowladda hoose degmada Qardho waxay sheegtay in aan loo ogolayn wax dhismaa. Gawaarida cagafta iyo kuwa ammaanka ayaana saaka howlgal ka sameeyey dhul ballaaran oo lagu aasay fuustooyin muujinaya inuu yahay dhul gaar ah ama dhul shakhsiyadeed, waxayna maamulku sheegeen in dhulkani uu yahay mid ay xooluhu daaqaan xilli roobaadyada, maadaama Qardho ay ku tiirsan tahay wax soo saarka xoolaha. Duqa degmada Qardho Cabdisi Cismaan oo saxaafadda kula hadlay goobta saaka ay ka sameeyeen howlgalkani ayaa sheegay inay howlgalladani ay wadi doonaan, islamarkaana horey magaalada Qardho ay uga wadeen howlo lagu hagaajinayo bilicda magaalada.
Maanta halka waxaa olo ka bilaabay maamulka degmada, odayaasha deegaankan oo dhan uu ka kooban yahay. Waxaa la bilaabay dhammaan in dooxooyinkii la geliyey fuustooyinka laga saaro, iyadoo oo aan si aan caadi ahayn iyo meel kasta la geliyey fuusto iyo dhagax la dhigay. Waxaan marka uga digaynaa dadka ku degan magaalada Qardho in ay ka waantoobaan meelaha xoolo daaqsimeedka ah oo ay ka daayaan fuustooyinka la dhigaayo, dhagxaanta la dhigaayo, cabirrada laga samaynayo. Magaaladu waxay leedahay cabir iyo kilomitir loogu talagalay in la dego. Waxaan leenahay ciddii rabta inay deegaan samayso magaalada ha degto ama tuulooyinka ha ku biidho, laakiin laga yeeli maayo in dhulkii xooluhu daaqi jireen oo nin walba yidhaahdo 2 kilomitir oo isweera anigaa leh. Marka waxaan leenahay aynu dhulka aynu ka shaqaysanno, dhulka innagaa ku nool. Reer Qardho waa inuu ilaashadaa deegaankiisa, ilaashadaa ugaarta, ilaaliya dhirta, ilaaliya dooxooyinka, ilaaliya.
Gudoomiye, dad waxaa jiray waraaqo sharciyeysan wato, waxay dhaheen dowladda noo sharciyeysay.
Wax waraaqaa cid sidata ma jirto, sababtoo ah waa iska jiraan waraaqo faalsa oo la sameeyo oo nin walba meel ka soo samaysto. Dhulka aynu haddeer taagannahay waxaan u malaynayaa 2010-kii hal rukun ma oolayn. Maamulkii naga horreeyeyna ma bixin, kii ka sii horreeyeyna ma bixin, annaguna ma bixin. Waxa weeye waraaqa faalsa baa la wataa. Haddaa aragtaana waxaa ku saxiixan xilligii dowladda Soomaaliya ay dhacday, waana arki doontaan. Marka wax la bixiyo oo dowladda hoose bixisay, maamulada naga horreeyay, annagu midna ma jirto.
Agaasimaha madaxtooyada Qardho Cali Baashi Siciid Muuse iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Puntland ee gobolka Karkaar oo iyana qayb ka ah howlgalkani ayaa tilmaamay inuu kusoo beegmay howlgalkani xilli loo baahnaa, waxayna shacabka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ka hortagga waxyaabaha nabaadguurka ku keena deegaanka.
Maanta waxaan ogaaday in xoolaha lagu hayo colaad, sababtoo dhulkii ay daaqi jireen oo u soo soofi jireen oo la degi jiray baa meel walba waxaa laga geliyey fuusto. 127 xaboo fuusto baanu saaka dhuuraa ka soo saaray, welina way buuxaan oo way ku jiraan. Haddaba dadka saa yeelaya waxaan u sheegaynaa xooluhu inay dad leeyihiin, ehel leeyihiin, annagu aanu dad u nahay, cidnana aana ka yeelayn in xoolaha la baabi'iyo, xoolaha la laayo.
Hawshatan lagu badbaadinayo dhuldaaqsimeedka dooxooyinka ah oo ay waayadatan dambe faraba'an lagu soo qaaday. Hawshatanna waxaa ka dambeeya dad hunguri ku takrifal wada oo wax aan dhamacooda ahayn. Ilaahay wuxuu uu dhulkeenna inoo sheegay inaynu ka helayno meeshaynu degi lahayn, waxaynu cuni lahayn oo ku noolaan lahayn aaday dure innaga iyo wixiina ka dambeeyaba. Haddaba dadka iimaan laawayaasha waxaan u xaqiijinaynaa inaanan ka aamusaynin, aan lagu daynaynin, looga haraynin beenta iyo falsificationka la samaynayana. Bulshada waxaan u sheegaynaa inay arrin jirta ay ahayn.